الأرض ميدان نسير به لنيل الأمنيات، ورحلة فيها نجاهد كي نرى معنى الحياة، ولا نزال على طريق طموحنا حتى الممات، تؤذنا الأهواء لكن نسأل الله الثبات.
Albaxrayn ama Boqortooyada Baxrayn waa mid ka mid ah dalalka dhaca bariga Jasiiratul Carab. Waa dal jasiirad ah oo ay biyuhu dhinacyadu idilka xigaan, wuxuuna ka kooban yahay ilaa afar gobol. Waxaa dalkan dhaca Koonfur Galbeed qaaradda Aasiya lagu tilmaamaa inuu yahay dalka ugu yar waddamada ku yaalla mandiqadda loogu yeero Bariga Dhexe. Masaaxo ahaan wuxuu ku fadhiyaa 786.8 kilomitir oo iskuweer ah. Inkastoo dalkan uu yahay jasiirad oo ay biyuhu dhinacyadoo dhammi ka xigaan, haddana waxaa jirta buundo macmal ah oo ku xirta dhulka Xarameynka ee uu ka taliyo maamulka Ala Sacuud. Dadka ku nool Albaxrayn waxaa tiradooda lagu sheegaa 1,577,059 ruux. 722,000 ayaa ah dadka dhaladka ah ee reer Baxrayn, halka inta soo hartayna yihiin dad qaatay dhalashada waddankaasi. Marka dib loo raaco taariikhda, wuxuu dhulka Albaxrayn ka mid yahay meelaha xusan ee magacyadooda lagu arki karo taariikhda Islaamka, waxaana wakhtigii Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam la soo saaray Albaxrayn ka talinayay nin lagu magacaabi jiray Almundir ibnu Saawa oo reer Bani Tamiim ah. Markii uu Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam dowladdii Islaamka ka dhisay Almadiina, waxay dadkii degganaa dhulka Albaxrayn soo galeen diinta Islaamka, iyadoo waali looga dhigay saxaabiga Alcalaa Alxadrami, kaasoo farriin ka socotaa Nebiga sala Allahu calayhi wasallam gaadhsiiyey ninkii ka talinayey Albaxrayn. Geeridii khaliifkii Umawiyiinta ee Yasiid ibnu Mucaawiyah kadib, Albaxrayn waxaa la wareegay koox lagu magacaabo Annajdaad oo ka mid ah khawaarijta. Hase yeeshee wuxuu dhulkan dib gacanta dowladda Islaamka ugu soo noqday cahdigii Cabdilmelik ibnu Marwaan. Raadadkii ay ka tagtay dowladdii Umawiyiinta ee ilaa iyo hadda laga heli karo Albaxrayn waxaa ka mid ah haraadiga masjidka Alkhamiis oo ka mid ahaa masaajidda ugu qadiimsan, waxaana masjidkan dhisay khaliifkii caadilka ahaa ee Cumar bnu Cabdilcasiis raximahullah. Markii Cabbaasiyiintu la wareegeen hoggaanka muslimiinta, waxaa Baxrayn iyo Cumaan laga dhigay hal wilaayo. Sannadkii 899-kii hijriyada ayaana waxaa bariga Jasiiratul Carab intiisa badan la wareegay kooxdii Qaraamidada. Hase ahaatee sannadkii 1058-dii milaadiyada ayaa dib loo xoreeyey Albaxrayn, laguna soo celiyey gacantii dowladda Islaamka. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa talada dalka Albaxrayn isaga daba maray qoysas badan oo Carbeed, kuwaasoo marba xiriir la lahaa awoodihii xilli kasta dunida ka jiray, gaar ahaan kuwii isku bedbedelayey hoggaaminta caalamka Islaamka. Sannadkii 1521-dii milaadiyada waxaa Albaxrayn soo gaaray ciidankii Burtuqiiska, kuwaasoo dilay hoggaamiyihii halkaasi ka talinayey. 8 sano ayayna gacanta ku hayeen ilaa dowladdii Safawiyiinta ay qabsatay Baxrayn sannadku markuu ahaa 1602-dii milaadiyada. Marka aan u imaanno taariikhda mucaasirka, wixii ka dambeeyey markii ay dhisantay dowladdii labaad ee Ala Sacuud, wuxuu Faysal ibnu Turki isku dayey inuu ku jilba fidsado Albaxrayn, laakiin qoyska talada haya ee Al Khaliifa ayaa dagaal adag ka galay arrintaasi. Dowladda Ingiriiska oo u arkaysay inay lama huraan tahay la wareegitaanka gacanka Khaliijka si ay ugu xiranto Hindiya oo ka mid ahaa dhulalka ay gumaysato, ayaa u aragtay maslaxadeeda inay Albaxrayn noqoto imaaro ka madax bannaan maamulka Ala Sacuud. Arrinkaasi ayayna ku wargeliyeen boqorkii Ala Sacuud. Sannadkii 1861-dii milaadiyada ayaa qoyska Baxrayn maamula wuxuu heshiis iskaashi difaac la saxiixday dowladdii Ingiriiska. Heshiiskan oo ka dhignaa gumaysi ayayna Baxrayn ku jirtay ilaa laga soo gaaro sannadkii 1971-dii, xilligaas oo xurnimo kusheeg la siiyey dalal badan oo ku yaalla dunida Muslimka. Dowladda Iiraan ayaa marar badan ku dooday inay iyadu leedahay dhulka Albaxrayn, laakiin ugu dambayntii waxay go'aansatay inay ka tanaasusho arrinkaasi, iyadoo taas beddelkeeda Ingiriiska ka heshay dano kale oo ay ka lahayd mandiqadda. Xilligan la joogo waxaa qoyska Ala Khaliifa ee ka taliya Albaxrayn uu ka mid yahay maamulada aadka ugu daaban Maraykanka iyo Yuhuudda. Maadaama dalku yahay dhul barwaaqo ah, ayaa qoyskan wuxuu hantida muslimiinta ku taageeraa duulaannada ka dhanka ah caalamka Islaamka.
Nidaamka Albaxrayn ayaana hadda ka mid ah dowladaha sida muuqata u caadiyeeyey xiriirka ay la leeyihiin Yuhuudda, iyagoo xubin sharafeed wax loogu yeeray ka ah ururka NATO ee uu hogaamiyo Maraykanka. Marka laga hadlayo magaalooyinka dhulka Baxrayn, Almanaamah ayaa ah magaalada ugu muhiimsan ahna caasimadda dalka. Waddanka ayaana ka kooban ilaa afar gobol oo kala ah gobolka caasimadda, Almaxraq, gobolka waqooyi iyo gobolka koonfureed.
في جنات عدن الناعمين. الأرض ميدان نسير به لنيل الأمنيات، ورحلة فيها نجاهد كي نرى معنى الحياة، ولا نزال على طريق طموحنا حتى الممات، تؤزنا الأهواء لكن نسأل الله الثبات. الأرض ميدان نسير به لنيل الأمنيات، ورحلة فيها.